Wallahi maanta maxaa waaye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saa u joogtiin, maanta waxaa waaye beeraha Afgooye ay ka shidan tahay. Waad noo jeedaan beeraha Afgooye. Oo, soo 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 Maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida noo daawanaysaanba, maanta waxay ka shidan tahay beeraha Afgooye. Saxaabta, maanta waxaan sii gelaynaa soo soco kaameramaanka, soo soco. Beeraha dalkeena waa kuwaas. Asxaabta kale waa kuwaan. Dhulkan waa dalkeena hooyo, wallahi. Waxaan beer waay galey, galey la cunaayo maan meeshanay ka baxaan. Halkaana sawiraan iska qaadinaa maanta. Waa maalin habeen ah. Waa maalintii noogu horreysay aan imaano beeraha Afgooye, gaar ahaan qeybaha ay ka baxaan galleyda. Saa u jeedaan, maanta waxaan soo booqanay meelihii ay ka baxaysay galleyda. Kaas waa cambe, cambe kuwaan liin maho, waa liintii, waa qaybtaas liinta, waa qaybta liinta iyo cambaha waa.
Qumbaa ku dar.
Hadda ninaan soo socda inaan kala eli doono ma naqaan, balse annaga waa soo galnay beerta. Ma fahanteen? Dadkan reer Afgooye waa, ciyaalkan Afgooye waa, soo ma? Afgooye xaaladiisa ka warramaysa.
Afgoy ma degin.
Waana qaladisa aniga adaa
Toddoba soo duweyna, soo duweyna ka imaan.
Shaqadaa naga soo joojiyaad wadataano. Unoo imaad anaga.